Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la soo wareegtay tababarihii Sporting Lisbon ee Ruben Amorim, waxaana uu qalinka ugu duugay qandaraas 3 sannadood ah oo ku eg bisha Juun sanadka 2027. Amorim waxa uu khiyaar u haystaa in heshiiskiisa Man United lagu kordhin karo sanad kale oo dheeri ah haddii loo baahdo. Waxa uu Manchester United la midoobi doonaa Amorim maalin Isniina oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Novembar, sida ay kooxdu shaacisay, iyadoo kooxda ka dhisan garoonka Old Trafford ay ka shaqayn doonto sidii tababaraheeda cusub uu u heli lahaa dalkugalka UK. Haddaba waa kuma Amorim? Muxuuse kusoo kordhin karaa Man United? Magaciisa oo dhammaystiran waa Ruben Filipe Marques Amorim. Waxa uu dunida ku soo biiray 27-kii Janaayo sanadkii 1985-kii. Waxa uu qadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Benfica iyo xulka qaranka Portugal, waxaana uu ciyaaristiisa kubadda cagta ka fadhiistay Amorim sanadkii 2017. 2 sano kadibna waxa uu shaqadii ugu horreysay ee tababarnimo ka qabtay kooxda Braga. Tababaraha reer Portugal ayaa markaas kadib ku biiray oo macalin u noqday kooxda Sporting Lisbon bishii Maarso ee sanadkii 2020. Horumar weyn ayuuna ku sameeyey halkaas ilaa uu noqday mid ka mid a tababarayaasha ugu da'da yar ee loogu doonista badan yahay Yurub, waxaana uu laba jeer kooxda Sporting ku hogaamiyey horyaalka Premier League ee dalkaasi Portugal. Amorim waxa uu sidoo kale saddex jeer kula guulaystay koobka la yidhaahdo Taça da Liga ee League Cupka Bortuqiiska isagoo tababaro ah. Laba jeer waxa uu la qaaday Sporting, halka hal jeerna uu la hantay Braga. Ka hor inta uusan Ruben Amorim noqon macalinka Sporting Lisbon bishii Maars ee 2020, kooxdu kuma guulaysan horyaalka heerka koowaad ee dalkaasi Portugal tan iyo kal ciyaareedkii 2001-2002. Xil ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee si dhammaystiran uu u maamulay kooxdaasi Sporting, waxa uu Amorim soo gabagabeeyey 19 sano oo ay kooxdu sugaysay inay hanato horyaalka heerka koowaad ee dalkaas, waxaana uu kal ciyaareedkaasi keliya guuldaraystay hal kulan. Xil ciyaareedkii 2023-2024, Amorim oo 39 sano jir ah ayaa noqday tababarihii ugu da'da yaraa ee laba jeer ku guulaysta horyaalka. Dhanka xulkiisa qaranka Portugal haddii aan eegnana, waxa uu qarankiisa ku matelay isagoo ciyaaryahan ah laba koob adduun oo kala ahaa 2010 iyo 2014, isagoo u saftay guud ahaan xulkiisa 14 kulan. Haddaba markan aynu eegno rikoorka uu Ruben Amorim ka haysto markii uu wajahay kooxaha Premier League intii uu ahaa tababaraha Sporting Lisbon. Wareegga 16-ka Champions League waxay isku qabteen isagoo watay Sporting kooxda Manchester City bishii Febraayo ee 2022. City ayaana ku adkaatay 5 gool iyo 0. Isla wareeggaasi 16-ka, Manchester City iyo Sporting bishii Maarso 2022 waxay ku kala tageen barbardhac 0-0 ah. Champions League heerkiisa guruubyada ayuu 2-0 kaga adkaaday kooxda Tottenham isagoo watay Sporting Sebtembar 2022. Isla Champions League heerkiisa guruubyada, Sporting iyo Tottenham waxay ku kala tageen barbardhac gool iyo gool ah bishii Oktoobar ee 2022. 16-ka tartanka Europa League waxay isku qabteen kooxda Arsenal isagoo wata Sporting, 2-2 ayayna ku kala tageen bishii Maarso ee 2023. Kulankii kale ee wareegga 16-ka Europa League, Arsenal iyo Sporting ayaa ku kala tegey barbardhac gool iyo gool ah, inkastoo 5-3 gool kulaadyo ah ay guusha ku qaadatay kooxda Amorim ee Sporting bishii Maarso 2023. Amorim muxuu ka bedeli karaa Man United? Caadi ahaan Amorim waxa uu door bidaa inuu ciyaaro saddex daafac oo hela caawinaadda garbaha weerarka, waana 3-4-3. Waa shax guulo badan uu ku helay xirfadiisa tababaranimo. Amorim waa macallin kubad furan ciyaara. Daafacyada dhexe xitaa waxay ku biiraan kubad dhisidda iyo inay la shaqeeyaan weerarka. Kooxa ay ka mid yihiin Liverpool, Barcelona, Bayern Munich iyo West Ham United ayaa u arkayey Amorim macallin ka soo bixi kara shaqadooda xilli ciyaareedkii hore ka hor inta uusan mustaqbalkiisa u hibeynin Sporting. Laakiin hadda waxa uu doortay inuu tijaabiyo horyaalka Premier League si uu u ogaado halka uu xirfad ahaan taagan yahay. Haddaba ma la dhihi karaa Amorim waa midkii mashaqada ka saari lahaa Man United?